الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المساقات. Musaaqaad kitaabkiisi weeye. Bal inta aan kitaabka aan casharka bilaabin, meelihii xalay inoogu dambeeyey hadalkii Ibnu Cabaas ee qaala waqaala Ibnu Cabaasin huwa alxaqlu wa huwa bilisaan alansaar almuxaaqala. Kale macnihiisa waan sheegay, lakiin waa laga yaaba dee aakhirkiina inay ahayd oo dadka qaar aanay damiirkan iyo halku u laamayo sheegin, wala aan markii sheegay adigu aan laqbeeyey damiirkan uu Ibnu Cabaas huwa alxaqludan. Hadalkiisa waxaa horeeyey xadiidkan uu soo naqliyey: lan yamnaxa axadukum akhaahu ardah khayrun lahu min an yaakuda calayha kada wa kada bishayin macluumna. Kolley waa axada ruwaad baa laba yime, kada wa kadadii bay adigu bayaanun uba tahay. Markaa qowlkiisan huwa alxaql in an yaakuda calayha kada wa kada ujro inuu ku qaato weeye, waxay caddaynun u tahay bal akhdigan ama qaadashadan wax la qaadanayaa siduu u dhacayo. Oo markaa wuxuu uga jeedaa un markaa ana kiraa alardi bishayin mucayan huwa alxaql. Muxaaqalana Ansaar baa tidhaa, xaqlina waa la yidhaaye. Dhulkii oo la kireeyo shay markaa mucayana lagu kireeyaa waa xaqligan amase muxaaqalo ka ay Ansaari kaba cabirayeen. Oo markaa huwa damiirku waa akhdigan dhulkii ama kiradan dee ay akhdigan uu yidhi an yaakuda calayha kada wa kada, akhdigaas baaba ah dee muxaaqaladan oo ah dhulkii oo lagu kireeyo shay macluuma ayaa macnihiisu yahay, ama xaqli ama muxaaqalada Ansaari ay ka cabiriyeen. Kitaab lmusaaqaati, baabu lmusaaqaati walmucaamalati bijuz'in min athamari wazarci. Bal musaaqaadkii, kitaab lmusaaqaat baa inoo yaala. Kolleyna horan u soo sheegnay oo markay kutubtaa roonroon tahay kitaabka taxdiidkiisu waxaabay yidhaahaan dee waa Muslim, laakiin abwaabtan farcigee aada u badan ee dee taas baa iyada shuraaxdii ay laba yimaadeen. Walow dabacaadkii hore kitaabka oo kale dee axaadiista ay wada socotona xataa baabkaa weyna kitaabkaa weyne aanu muuqan. Iminkana in musaaqaadka waan arki doonaa, waa casharka caawa uun. Kolleyna kitaabka guud wuxuu aha kitaabulbeec oo beec baynu ku dhex jirnay, iminkana aan ku dhex jiri doonaa uun ilaa malab faraa'idan kaba gaadhayno beec iyo qaybihiisii weeye. Ee musaaqaadkii waa qayb kaba midoo sooba dhex gasho malaa dee iyadoo laguba kaaftoomo haddaanay Muslim aanay ahayn laftigiisii. Baabulmusaaqaatuna waa baab dee kolley kitaabulbeec kuba dhex jira uunoo dee taas ayaaba malaa mudnayde. Bal musaaqaadku lafdigu waxa uu yahay dee mufaacala weeye, asalkiisuna ama halka laga soo qaatayna waa asaqi oo waraabintii ah. Marka asalkeeda hore asaqigaas waa dee dhirtii oo la waraabiyo si dee ay loo dhowro oo iyadii aanay u engegin waxna ay ugaba baxaan, taas baa asalku ahaa. Markii dambe curfi ahaan waxaa loo isticmaalay lafdigan musaaqaat, waxaa loo isticmaalay shaqadii dhirta lagaba qabanayey, ama waraabin ha noqoto ama waxii kale oo dee dhirtaasi ugu baahna uun si dee midho fiican ay ugaba soo baxaan, hadday tahay iyada waraabintii, qodideedii, ama dee loo hagaajinaya biyihii, midhaha goynteedii, ta'biirkaynu soo marnay, waxyaalahaas oo dhan ee lagu hagaajinayo thamaradii, iyadoo ruuxan ka shaqaynayaana wax markaa wixii soo baxayay ka mida un uu qaadanayo, maha ujro kaliya waxyaalo kale la siinayo. Marka waa mucaamalo lagula mucaamaloonayo shaksigii dee isagoo dhirta kaba shaqaynaya midhaha bixisa wixii ka soo baxayay ee namaheeda iyo ziyaadadeeda ahaa wax ka mida oo lagu heshiiyo uu qaato. Bal taas buu baabkeediiya. Marka almucaamala bijusi min athamar wazarc musaaqaadkii unbay tafsiir u noqonaysaa. Musaaqaadkii iyo walmucaamalati, mucaamaladii cid aan dee waxa weeyaan shaqaynaysa lagula mucaamaloonaya bijuzin wax iyo qeyb ama nisa noqoto ama wax ka yar ama wax ka badan, kolba wixii lagu heshiiyey oo min athamari midhihii baxayay iyo wa zarci zarcigii kaba mida wixii kaba soo baxayay, taas buu baabiyey. Marka adigu waa musaaqaadkii iyo musaaracadii labadiiba meesha way inoogu iman.
Walow musaaracada iyo mukhaabaradii aynu dee casharadii ka horreeyey aan kuba soo marray, lakiin halkanna way ku jiraan. Wuxuu yihi markaa Muslim: xadaثna Axmed bnu Xambali wa Zuhayr bnu Xarbin, walafdu lizuhayri, qaala xadaثna Yaxya wahuwa alqaطaanu can Cubaydillaahi anahu qaala akhbaranii Naaficu can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadku waxay la tahay dee nin inaga qarsoomi ma jiro. Axmed Ibnu Xanbal baana imaamkii weynaa baana inooguba sugan halkan inooguba sugan. Kolle waa sheekhada Muslim, dee wax badan cilmi badan ka naqliya, laakiin kitaabka sen Zuhayriya ay ugu badan yihiin uguma badna. Axaadiistiisa waxaa laga yaabaa kitaabka guud ahaan inaanay sodomeeye ka badnaanin Axmed leeyahay. Dee Zuhayrse waaba ninka labaad ee marka la eego xagga sheekhada Muslim warinta, in Abi Shayba Abubakar unbaa ka badan xagga tirada, kun waa ka badan yahay meelood intuu kitaabka kaba yimaado ama riwaayuu ku leeyahay, Abubakar unbaa kaba badan. Haddaba lafdiga soo socda Zuhayr baa le, laakiin Yaxya ka wada wariyeen. Marka wuxuu yihi Ibnu Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay caamala waa la mucaamalooday oo ahla Khaybara, reer Khaybar, wuxuu dee kula heshiiyey iyagoo iyagu dhulkii ka shaqaynaya bishadri maa kii barhkii yakhruju baxaya minhaa iyada ka soo baxaya, waa Khaybar, waa simaarteedii iyo zaraceedii, oo min samarin, waa mintu waa bayaan ee oo ah kaasi samar waa midhihii, oo waa dee midhihiina wuxuu noqonayaa timirtii iyo balcinabkii, timir baana meeshan uba badnaa ee waa timir ah, aw zarcin ama zarciya sadeheedii iyo wixii kale laguba beeranayay, taa barhkii ayuu kula mucaamalooday. Si ugula mucaamaloodayna riwaayaadka dambe ay noo caddayn doono. Wax macnaa waxa weeye Khaybar waan garayna, waa meel kollay Madiine waqooyigeeda kuba taalay, oo waqtigaasna yahuud baa deganaa, waanay beeran jireenoo dhul ziraaciya oo dee ay markaa timir badanna ka bixi jirtay, zarac kalena lahaabay ahayd. Sanadii toddobaad madaxeedii iyagoo dee qeyb dhan oo yahuuddii markaa halkaa deganeed ama raggii wax abaabulaya kuwii reer Bani Nadiir ee Madiine ka laga soo rarayba ay ahaayeen, oo iyaguna dagaalkii Axzaab iyo nimankii dadka soo kiciyey soo abaabulay carabba ay ahaayeen, xoolahoodna kuba bixinaya. Rasuulka Ilaahay markii Xudaybiya ay dhacday unbuu u baxay, ayaamun baabuu joogay Madiina, intii yarayda Qarad lagu maqnaayo buu joogay, ghaswadii Qarad. Markaasuu deeta u baxay, oo iyadana sanadii toddobaad madaxeedii baa la qabtay, laga qaalib noqday. Dee kollay dagaalku soo dhacay iyo wixii kuba tacalluqsan kutubu siyar weeye. Haddaba markaas baa rasuulka Ilaahayay kula heshiiyey, uu ku daayay gacmahoodii markaasaa inay dhulkii ka shaqeeyaan, hadhowna wixii soo baxayay dee iyaguna qeyb ay yeeshaan, muslimiintuna ay qeyb yeelato. Taas baa heshiisku ahaa. Riwaayaadkuna way noo sii caddayn doonaan dambe. وxadaثnii caliي بن xujrin الsacdiyu qaala xadaثna caliy wahuwa bnu mushirin qaala akhbarana Cubayd llahi can Naafici can ibni Cumara anahu qaala acdaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, acdaa waa siiyeyoo rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama Khaybara, Khaybar wuxuu ku siiyey oo uu ku daayey gacmahoodii buu kuba daayey bishadri maa kii barhkii yakhruju soo baxaya iyada ka soo baxaya oo min samarin midho ah timirtii aw zarcin ama zarca sida shaciirkii oo kale heedii ay beeran jireen. Fa kaana wuxua rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh yucdii mid siiyo aswaajahu haweenkiisa kula sanatin sanad kastaba mi'ata wasqin, 10 awrar ama dee mee 100 baan u jeedaa wasqi ayuu siinayey. 80 mi-adii baan ka bedelaynaa, 80 80 wasqan wasqi. Wasqigu waa saddex dee 60 saac si aynu soo mar me 300 oo saac si aynu soo maray, 60 saac baan u jeedaa, oo dee ama say kaba cabirayeen waa ximlu baciirina, waa neefkeeli inuu qaado oo min tamrin timir ah, iyo wa 20 wasqan 20 wasqi oo min shaciirin heed ah. Manaa 100 dumarkiisii. Daahirka xadiidkan haddaan eegnana bal dee san waxaabay tahay inuu dee intan isku siinayo u qaybinayey.
Dee inay midhii marbay sanadii go'ayaan, shaciirkiina waa markaas. Markaa markay xaqdigii iyo nasiibkii ay muslimiintu lahaayeen ay yimaadaan oo meeshaas walow dadkii ka yimi Xudaybiya ay dee xaadireen dagaalkan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducmo uu siiyey uu ahaayo iyagii loo qaybiyey, haddana gacmihii baa lagu daayey qolada intii dadku ay heleen mooye, qeybtii khumuska ahaydna meeshay ku jirto, nawaa'ibtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo nafaqadii cumaashiisa iyo wixii isaga kuba imanaya waxyaalaha loo dhigayeyna meeshay kuba jireen. Haddaba 100 wasqi oo waxaa imanaya ah ayuu dumarkiisa siin jiray. Macnaa waa dee sanadii oo dhan wixii ay kuba intifaaci lahaayeen, taas buu waxa weeyaan u dhigi jiro. 80 wasqina timir bay ahayd, 20 wasqina shaciir bay ahayd. Xadiidkan siduu Imaam Nawawiya ay leeyihiin, culimadna uu kaba soo naqlinayo, wuxuu faa'iideynayaaba dhulka dee caddaanka ah ee zaraca laga beerto iyo dhulkan ay timirtu ay kuba yaaleen, inay dee dhulka timirtu ku yaaleen ay kaba badnayd, oo timirtiina 80 wasqi, kanna waa markaa dee waabay intaa rubuceed baabay noqonaysay oo shaciirkii, oo markaa dhulkii caddaaye ama aan adigu zaracuun loo isticmaalayay inuu kaba yaraa dhulka kale ee himaartu ay kaba baxaysay ayaaba lafdigu ina tusaya. Haddaba intaasuu siinayey. Macnaa waxaana siduu Qurdubi yidhaaho uu xadiidku daliil u yahayba ruuxu hadduu dhigto wixii uu u baahnaa, waa kaydsaday wuxuu u baahan yahay, oo dee xaajaadkiisa xaaje imika joogtaba maya, waa xaajaadkiisa mutawaqaca uu filanayo inay timaado, hadduu wuxu sii dhigto taasi inaanay tawakulkii dhaawac ahayn, oonay dee say bacd almutasahida ay kuba tegeen waxa weeyaan aanay dhaawac ahayn oonay bal nuqsaaminahayn. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sayid almutawakiliin ayaa tan laba imanayay. Falama waliya Cumaru, kaley riwaaya Ibnu Xibaan iyo Abu Daa'uud iyana daahirku waxa weeye si waxay mid kastaaba helaysay, laakiin mid kastaaba inay intan heshaa malaa dee aad bay u badnaanaysaybe. Falama waliya Cumaru, Cumar markii uu tawaliyey ayuu qasama, ujeeddadu khaliifadii uu noqday ama amiir almu'miniin, ayuu qasama qaybiyey Khaybara, Khaybar qaybiyey. Khayara aswaaja nabiyi sala allahu calayh wasalam, san baa nusqooyinkii Muslim dhacday iyadoo wax caadifiya aanay laba socon. Daahirku wuxuu ahaa inay lamaada jawaabteediina waa tan oo qasama, markaa way dhammaysatay lamaadu wixii ay u baahnayd. Markaa qasamadan jawaabtii lamaada ayaanu ku cadfan yahay hadalkani uu raacaya. Daahirku wuxuu ahaa ama khayara ama wakhayara ama fakhayara, iyo bal Bukhaari waxyaalo taa ku dhow baa dhacay. Imaka san baa nusqooyinkii dhacdo, bal markaa bedel ahaan baaba ka dhigana markii uu Cumar tawaliyey ayuu Khaybar qaybiyey, ama cadifkii baan soo qadaranaynaayo. Wakhayara markaasaa wuxuu dooransiiyey aswaaj anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay haweenkiisii, an yuqdica inuu u gooyo lahuna iyaga alarda dhulka iyo walmaaa biyaha, aw yadmana lahuna, amase inuu u damaan qaado isu laasimiyo al awsaaqa awsaaqdii ay heli jireen kula caamin sanad kastaba. Macnuhuna waxa weeye markii de way noo dambaysaa kollay yaani aadba u bastisnaaninba rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee iyaga si markii iyaguna taa kaba dalbeen buu san caqdi kula galay, shuruud kula galay oo way ka shaqaynayeen. Marka waqtigii ay midhuhu go'ayeen la gaadhana, rasuulka Ilaahay intii hore intaan laba dirin Cabdullaahi ibnu Rawaaxuu dirayey oo soo qiyaasa bal waxaa dhirtaa kaba imanaya, isagoo khibrataa u lahaa. Markuu soo qiyaasay iyagaa lagu daynayey ee la qadare la yidhaha intaasoo wasqibaa waxaan kaba go'aya, waa loo iyagiyo dhirtii waa faraha looga qaadaya, hadday doonayaan sii cuneen, hadday doonaan waxay doonaan sii sameeyeen, laakiin waxaa laga yaqaanay in intaa kharsiga uu ku dhacay barhkii inay bixiyaan. San baana rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee inta mooye dadkii ayaa loo qaybinayay markaas, khaasatan sihaamta kulaha halkaas baa loo qaybinayay wixii qayb ahaan oo nawaa'ibtii rasuulkii Ilaah iyo wixii kuba imanayay iyo wixii wufuuda u imanayay waxyaalihii kuba soo degayena ee qeybtoodiibaa iyada rasuulka Ilaahay uu sarfinayeyba. Bal taas bay ahayd. In rasuulka Ilaahayna cahdi mudlaqa muusiin ee Markay iyagu weydiiseen siday noo soo socota ee intii anagu aanu doonaan idinku daynaynaa buu yidhi oo uu kuba sugay, waa muddadii cahdiga markan taa kuba fasirna inoo dambaysa. Abubakarna waqtigiisii waxba ismay bedelin ee Cumar waqtigiisii isagoo ay iyagu kollay tacadina xaggooda kaba yimi, rasuulka ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaa horeba muddadan dee muddo mudlaqa oo laazima muu siine, waa kaa yidhi intii aan doonaan idinkuba sugaynaa. Waqtigii wafaadiyana rasuulka ilaahay ku dardaarmay in dee mushrikiinta laga saaro jasiirada carbeed laga saaro, taas rasuulka ilaahay baa kuba dardaarmay in laga saaro taa jasiirada carbeed, oo iyaguna jasiiradii dee waaba Xijaaz bay kuba yaaleen iyagu halka ay deganaayeen. Muurahaasaa keenay inuu Cumar iyagii saaro. Markuu saaray dadkii dee dhulkan rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dad baa lahaa waanuu uba qaybiyey dadkii ayaa dee iyagu qaybahoodii bay qaateen, dee isaga nin kastaa dhulkiisii dee intii sahmigiisii buu qaatay. Rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aswaajtiisii halkan dee nafaqada kaba heli jirayna iyagu waa qaybtii khumuskii oo kale, may ahayn milkisiin la milkisiinayey noocii fay ee kale bay ahayd sida kii Nadiir iyo kaleo. Iqdaacani waa iqdaac istiqlaaliya inay ku intifaacaan oo dee ay irtifaaq ahaan ama ay wax ka cunaan mooyaane, maaha inay raqabada yeelanayeen oo iyagu taa yeelanayeen. Waa nooc waqfi oo kale ay ahayd ba iyaga jaanibkaas rasuulka ilaahay fayiisii qismigiisii uu ahaa. Haddaba iyagu markaa ayuu dooransiiyey. Muxuu dooransiiyeyna? Inuu bal waana intii dee ay heli jireen qadarkeed bay noqonee dhulkii uu gooyo ay dhul qaataan iyagu siday doonaan markaa uga shaqaysteen ciday u dhiibanayaan. Waanu isagu taa wuxuu iyagii muu odhan aan dhulkii markaaba idiin gooyo, dhulkan goyntuna tamliik maaha, waa istiqlaal baan idhi, oo way dee ku adagtayba inay iyagu ka shaqeeyaan ay halkaa tagaan naga aamusiya. Waxa weeyaan dee wuxuu kaba furayn iyaga siyaanatan lahum taas, laakiin haddana khiyaarkii buu siiyey iyo inuu isagu u damaan qaado intii wasqiya waqtigii rasuulka heli jireen inuu siiyo, labadaasuu dooran siiyey. Markaasay fakhtalafna way iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Waa fii qabuuli hada takhyiir, takhyiirkan aqbalkiis. Macnaa waxaan inay laba shay buu dooransiiyey, waa dhul iyo biyo, waa iyagoo la siiyey in dee adigu dhulkii wax kaba mid ah u baahan shaqo, iyaguna ay tawalidee bal markaa ciday u dhiibanayaan haba noqotee taas aanay lahayna himaar markaas iyo wax la siiyo sanadii markay wax soo go-aan, iyayna waxaan iska daayaanoo awsaaqdii ay qaadan jireen waqtigii rasuulka ilaahay loo keeno isagu isu laasimiyo u damaan qaado. Tii bay isku khilaafeenoo waaba tan. Fa minhuna iyaga waxaa kaba mid ahaa man ikhtaara ku doortay alarda walmaaa. Lafdigan man muraacaadkii weeye, dee ikhtaarat haddii la yidhaha halkana sax bay ahaan lahayd. Doortay dhulkii iyo in waxa weeyaan biyo, oo macnaa barhkood waxay yidhahdeen dhulkaan qaadanaynaa, ooba intaasoo dee intii wax uga badan qadcada ay qaateen ay ugaba timaado. Wa minhuna waxa iyaga kaba mid ahaa man ikhtaara alawsaaqa kula caam. Waa hawl badan bay taasi keenaysaaye, sanad kastaba inay awsaaqdii helaan qadarkii ay waqtigii rasuulka ilaahay heli jireen, heedda iyo timirta ay ka heli jireen ay helaan, kuwa doortayna ka mid bay ahayn. Fa kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd iyo wa Xafsatu minman ikhtaarat alarda walmaa, iyagu dhulkii iyo biyahay doorteen oo dee in la siiyo qidco tamliik ahaan maahay, waa istiqlaal ahaan iyo intifaac ahaan, ine kollay nafaqaday helayeen oo waa kuwan helaye, bal taa la siiyo, taas bay doorteen. Bal xadiidka duruqdiisu waa xadiid keliya baabku, duruqdiisan horta iska raacinaynaa si aan bal wixii axkaamta ahayd khaasatan musaaraca iyo musaaqaad oo ta ugu ahamsan ah aan u yar eegno. وxadثna بن numayri قال xadثna أbي قال xadثna Cubayd الlahi قال xadثnii naafic عan Cabdullaahi bni cumar أna rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam caamala, wuxuu la mucaamalooday oo uu heshiis kula galay ahla Khaybara, reer Khaybar, bishadri maa kii nuskii iyo barhkii kharaja minhaa ka soo baxa iyada oo min zarcin zarca aw hamarin ama midho ah. Waqtasa faacilka iqtasa iyo iyadana kelimaadka dambe walam yadkur wa qaala walam yadkur intuba waa alfaado inoo dambeeya oo faacilkoodii ama dee damiir yahay. Damiirkaasna wuxuu wada laamaya un waa Ibnu Numayr, Cabdullaahi ibnu Numayr, waayo Markii hore Cali bnu Musir baa xadiidka Cubaydullaahi kaba warinayey, imika isagaa Cubaydullaahi xadiidkii ka warinaya. Xadiidkii horena waan soo aragnay lafdigiisii. Marka wixii ay ku kala dunaayeen buu sheekhu inoo sheegayaa oo wuxuu yidhi horta waqtasa wuxuu raad raacay alxadiida xadiidkii, oo ujeeddadu marka la eego Ibnu Numayr xadiidkan Ibnu Musiraynu kaba soo baxnay can Cubaydillaahi buu dabagalay, oo dee waa isaguna siyaaqaasoo kaluu leeyahay oo xadiidkiibuu umuuraha intan ay ku kala duwan yihiin mooye wixii kale waa ku waafaqsanaya, isagii buu dee raad raacay dabagalay oo uu sidiibuu kuba wariyey binaxwi xadiidi Caliy bni Musirin, walam yadkur, laakiin muu sheegin iqtasa faacilkeedii Ibnu Numayr baan ka dhignay, walam yadkur isagu riwaayadiisa kumuu sheegin Ibnu Numayr. Fakanat Caaishatu wa Xafsatu miman ikhtaarat alarda walma, jumladaasi kumay jirin riwaayada marka la eego Ibnu Numayr. Wa qaala waxaanuu yidhi khayara aswaaja nabiyi sala allahu calayhi wasalam an yuqdica lahuna alarda, wuxuu dooransiiyey Cumar inuu u gooyo aswaajtii rasuulka Ilaahay dee dhulkii, walam yadkur almaa, lafdigan almaa muu sheegin Ibnu Numayr oo riwaayadiisa kumay sugnayn, bal xadiidka kaa horaa markaa wax kaga yar taamsanaa ama riwaayada hore, macnuhuse waa mid keliya. وxadaثnii Abu الظاhiri qaala xadaثna Cabdullaahi بn Wahbi qaala akhbaranii Usaamaة bnu Zaydi الlaysiyu can Naafici can Cabdullaahi bni Cumara qaala anahu qaal. Oo imaka eega Cubaydullaahi bni Cumar ma joogo sanadkan kuma sugna, laakiin bedelkiisii waxaa yimi Usaamatu bnu Zayd Alaysi oo Naafic kaba warinaya. Qaala markaa Ibnu Cumar baa wuxuu yihi lama ftutixat Khaybaru, markii Khaybar la furtay ayay sa'alat yahuudu, rasuulka Ilaahay doonayba inuu saare iyagii, ayay yahuudi weydiisatay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, an yuqirahum inuu sugo fiiha ay fii Khaybara, Khaybar uu ku sugu ku daayo gacmahooda, calaa an shardi yacmaluu wa calaa an yacmaluu wa calaa shardi an yacmaluu, inay camal falaan shardinteed iyagii ay ka shaqeeyaan weeye, oo macnaha beerihii iyaga garanaya dhulkii dhirtii ay ka shaqeeyaan, beeraan, adigu ay gooyaan wixii oo ay loo qaban lahaa ee qaradku ahaa midhahani inay ku hagaagaan ama ay ku ziyaadaan ama taasoo kale ay ku baxaanuun inay laba yimaadaan. Markaasna calaa nisfi ma kii barhkii, shadrina waa nisfi un, kharaja minhaa iyada ka soo baxa oo min athamari thamar iyo wa zarci zarci ah. Macnaha heshiisku wuxuu ahaa rasuulka Ilaahayna iyaga uu kula shuruutamay, kula caqditamay, weliba isagoo yidhi intanu doonaan idinku sugaynaa si ay noo soo socda, iyagiibaa ka shaqaynaya shaqadii, iyagiibaa tawaliyaya. Dee kol haddii dhulkii dhulkaa Ilaahay iyo dee dhulka muslimiinta uu noqday oo iyagii dee markaasna waaba kan in sulxi haba ahaatee intii kale cunwa ayay ahayd wixii oo dee dagaal baa lagagaba qaaday, iyaguna dadkaa dhibta badan ahaa dee laba saarayeyba, waxay noqotay markaas dhulkii dhirtii ma laha, shaqadii bay leeyihiin. Marka wixii ka soo baxayay bay iyagu kala barh qaadan, muslimiintuna kala barh bay yeelanayaan. Taas baa heshiisku ku dhacay. Haddaba markay taa weydiisteen ayuu faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi uqirukum fiiha, waan idinku sugayaa, waa Khaybarba, calaa dalika, waa shardigan iyo cahdigan imika, maa shi'naa intan doonno, laftibaaba hama qarakum llahu, inta Ilaahay idinku daayo ayaan idinku dayn, oo macnu uu yahay maaha dee imika cahdi laazima oo abadiya maaha arrintu, ee intii aanu doonno iyadoo shaqadana inaga dhexaysa musaaqaadkaasi nagaba dhexeeyo ayaanu idinku daynaynaa, waanu joojin karnaa, waanan idinkaba saari karnaa. Taas weeye uqirukum fiiha calaa dalika maa shi'na. Riwaayada Muwada bahayd uqirukum ma aqarakum Allah. Imaamkuna wuxuu culimada kaba soo naqlinayaa in dalikadan ama uu laamayay ilaa muddati alcahd, cahdiga muddadiisoo macnuhu uu yahay waxaan idin makansiinaynaa inaad deganaataan Khaybar intii aanu doonno, marka haddaan doonnana waan idinkaba saaraynaa. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markaa wuxuu niyeysnaaba dee calaa ikhraaji alkufaari min jaziirati alcarab, oo laba diinood jaziirat alcarab kuma kulmayaan buu yidhi, marka inuu ka saaro. Markii dambena aakhira cumrihi waaba ku dardaarmay, waa waxyaalihii uu ku dardaarmay bay ahayd oo in lagaba saaro Oo waxa weya laba diinood aanay ku baaqi noqon, jasiirada Carbeed aanay kuba baaqi noqon. Bal taas baa waxa weeye kolley xadiidkan inta badan culimadu musaaqaadka waa inay muddadiisu macluum tahay bay yidhaahaan. Muddo dee san oo kale aan macluum ahayn kuma tagaan daahiriyada wixii aan ahayn oo kale. Laakiin Bukhaari oo kale xadiidka intuu tarjamo u dhigtay, hadduu rab alardi uu yidhaho, ninkii dhulka lahaa yidhaaho, waxaan kugu sugayaa waa caamilkii intii aan doono, oo taa ay ku tacaamulaan waa u soconaysaa buu yidhaahayo. Waa isagoo xadiidkan iyo eegaya wuxuu keenayo, haddii ay xataa muddadu majhuul tahay dee musaaqaadkii waa ansaxaya. Uma saaqa eeg Usamat bnu Zayd Alaythi waa kaxeeyo alxadiida binaxwi xadiidi ibni Numayr ibni Musir can Cubaydillahi ibni Numayr iyo ibni Musir, xadiidkay Cubaydullaahi kaba warinayo, Naafic kaba warinayay isagoo kale, kii oo kale ayuu halkiibuu daba maray iyagiina, oo markaasoo dee sidoodii unbuu laba yimi. Wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey isagu, wa kaana thamaru, midhuhu waxay ahayd markay go'aan, yuqsamu mid la qaybiyo cala sumaani, waa nasiibyadii, sihaamtii iyo qoriyadii baa lagu qaybinayey, min nisfi Khaybara, Khaybar qaybteeda ama barhkeeda, oo barhkan muslimiintu ay leeyihiin. Oo fa ya'khudu markaasay qaadanayay, uu qaadanaya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam alkhumusa, khumuskii. Waclamu anamaa qanitum shayin faana khumusahu lilahi, da waa taas baa ayuu ku qaybinayo. Markuu khumuska saaro dee isaguna ma qaadanayne, masaariftii uu khumusku lahaa ayuu markuu sahmigiisii kaba qaato ayuu inta kale kuba bixinaye. Bal taas buu rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo dadkii mustaxiqiintooda khumuskii siinaya ayuu saas bal waxa weeyaan u qaybinaya faana markaa khumuskii. Intan xadiidka qeybtan yari waxaa macnaheedu yahay siduu saaxibu takmilati lmufhim uu yidhaaho, dhulka Khaybar markii la furtay waxaa loo qaybiyey dadkii khaanimiinta ahaa. Horta macnaa sida loogu qaybiyey rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee intii kala timi Xudaybiya way joogeen oo way yimaadeen, iyagiibaa qeybtii lagu qaybiyey oo dhulkiibaa sahmi sahmi inta lagaba dhigay ayaa lagu qaybiyey. Marka mid kasta oo dadkii iyagu joogay dagaalkaasba sahmi macluum uu yeeshay, waa sahmi macluuma. Marka iyadoo sahmi macluuma mid kastaa leeyahay ayaa haddana dee iyagii jihaad baabay ku jiraan, Madiinana way degan yihiin, cid shaqaaloy haystaan ma jirto hawlihii u qabatee, wixii haddana isku jira ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh dadkiina way ogolaayeen oo mid markaa lahaa anugu qeybtaydaan doonaya imakaan qaadanayaa may jirin, ayuu kula mucaamalooday musaaqaadkan reer Khaybar. Markaasaa maxay noqotay? Tamartii meesha ka soo baxaysay badhna inay yahuudi yeelato, badhna rasuulka Ilaahay baa loo keenayay. Oo markaa rasuulka Ilaahay loo keeno, sida imaka xadiidka inooguma sugan, ayuu calaa asxaabi sihaam, waa dadkii sahmiyada lahaa ayuu u qaybinayey. Waxaanu ka qaadayay khumuskii libeyt ilmaal, oo dee sida khanaa'imta kaleba xukunkeedu yahay khumuskiibuu qaadayay, oo dee iyadana dadkii mustaxiqiintaha Ilaahay yidhi sidaa suuratu Anfaal inooguma sugan, waclamu anamaa qantum shayin fa ana lilahi khumusahu, iyo intii raacsanayd ayuu rasuulkii Ilaahay siinayey. Macnuhuna markaa waa taasoo dadkii khaanimiinta ahaa walow ay sihaam lahaayeen, markii dambena waa tii uu Cumar kaba dhaqaaqu sihaamtoodii ay qaateen, ninkasta intii uu sahmi lahaa ay qaateen. Markaa hore sihaamtoodii macluum haba ahaato, waa qaybiyey rasuulkii Ilaahaye, laakiin iyagii baa lagu daayey, nimankii markii horeba meesha deganaa gacmahoodii laguma daayey, wixii ka soo baxayeyna dee waa la wada lahaa. Waxa weeyaan khumuskii baa ku jiro marka laga saaray intii kale dadkii qaanimiintii baa lahaa. Qaanimiintiina markaa maaha dee wuxuu u qaybinaya nin kastaa sahmigiisu intuu ahaa ayuu markaa siinayuu ka siinayay timaartii iyo wixii yimi kaba siinayay. Dee khumuskan kalena waa tan oo dadkii mustaxiqiinta ahaa qaybtii rasuulka Ilaahay iyo dee intan faana lilahi khumusa, dee khumuskan ina waxa weeyaan iyagana dee rasuulka Ilahi masaalixdaas guud iyobuu kuba bixinayay. Taas baa macnuu yahay wa kaana thamaru yuqsamu cala sumani min nisfi Khaybara fayaakudu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alkhumusa. Waxadathana bnu Rumxin, bal axaadiisan sii raacinaya ama duruqda, qaala akhbarana Laythu can Moxamed bni Cabdiraxman can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Bal Maxamed ibni Cabdiraxmaan baa halkan inoogu sugan. Kolley Maxamed ibn Cabdiraxmaan Abulaswad markaa Nawfali Oo taasoo ama yatiimu Curwa la odhanayana horeynu u soo maro, dee ninkii maaha ninkaasi hadiyo goor Curwo iyobuu wax kaba warinaya, waa nin axaadiis badan. Ninkan halkan uu Muslim kaga sugan yahay, horta meel kale kagama sugna. Layth ibnu Sacad baa ka wariya oo malaa cid kaloo Layth aan ahayn oo ka warinaysa lama hayo. Naaficna uu ka wariyay soo naqliyaanba inuu malaa nusqo axaadiis waxoogaayo qoran oo Naafico yidhaahna axaadiis dee mustaqiima yahay inuu Naafic ka wariyo. Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Khanaj baa la yidhaha, Khanaj, hayn iyo nuun iyo jim. Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Khanaj mala asalkiisu reer Madiinaha, markii dambe Masr buu degay, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu weynaa. Xaafid ibnu Xajar maqbuul buu kaba dhigaa, walow dee Imaam Axmed oo kale muqaarib alxadiid kaba cabiro, Abu Xaatim oo nin weliba meelahan ku adadagi saalix alxadiid kaba cabiro, la odhan karo dee taas waa kaba sarreeya. Muslimna waa kan wax kaba wariyey. Bal waxaan leenahay waa ninkan Layse wax ka warinayo, isaguna Naafic ka warinaya, magacan leh, waa ninkan Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Khanaj oo barhkoodna Ibnu Yaziid ibnu Khanaj ay kaba dhigaan. Xadiidkuna waa kan keliya, waana axaadiida dee baabkan kuba tacalluqsanayd aynu hayno duruqdiisii mid kaba mida. Bal ninkaa weeye. Wuxuu uhi Ibnu Cumar can rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay kaba waran, annahu rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dafaca wuxuu u dhiibay ilaa yahuudi Khaybara, Khaybar yahuudeedii, nakhla Khaybara wa ardaha, timirtii Khaybar iyo dhulkeedii iyadna zaracu kaba baxayay ayuu ku daayay gacmahoodii, calaa an yactamiluuha min amwaalihim, wa calaa shardi an yactamiluuha inay shaqeeyaanoo iyada dhexdeeda min amwaalihim xoolahooda xaggood ay kaba shaqeeyaan, oo dee waa si caqdiga musaaqaadku yahay. Laba howlood bay kala leeyihiin, ninkii dhirta lahaa iyo ama dee dhirta lahaa iyo ninkii kaba shaqaynaya. Kol haddii waxay ku shuraakada yihiin ama ay helayaan uu yahay samarta soo baxaysa, waa ziyaadada halkan kaba imanaysa wax kaba mid ah. Mid shaqadii buu leeyahay, midna raqabadii buu leeyahay. Marka yactamiluhana lafdigan ictamala, siduu saaxib alqaamuus ba waa ictamala camila binafsihi weeye, macnaa inay iyagu ka shaqeeyaan oy gacmahooda kagaba shaqeeyaan oo iyagaa shaqadii tawaliyayey kaba shaqaynayay weeyaan, oo isagaa soo naqliyay ictamala macnaha camila binafsihi in laba odhanayo inay kaba shaqeeyaan. Marka halkan siduu sharaxaba inoogu sugan arrinkani waxa weeye tan calaa an yactamiluha waa ruuxan isagu caamil almusaaqaat wadiifadiisii bay caddayn u tahay, oo wixii midhahani ay ku hagaagayeen, eeg midhahani ay ku ziyaadayeen, waana waxyaalahan soo noqnoqonaye intaa musaaqaadku socdana joogaya, markaa musaaqaadkii joogsadana khalaas meesha kaba baxaye, baaqinimo dambuu sii baaqinay aan lahayn. Waa waraabintii la waraabinayey, saaqiyadii oo loo hagaajiyo iyo meelihii dee biyo ay loo qabanay, talqiixii oo kale, iyadoo dee waxa weeyaan xashiishkii iyo wixii iyo waxyaalihii dhibaya ee zaraca dhib ku keenayay meeshii laga saafi yeelo, midhihii goynteedii iyo ilaalinteedii, waxyaalaha caynkaasee intan shaqadeedu joogtada way socdaan. Hadhowna maaha wax ruuxa u sii hadhayo u sii joogaya, waa shaqada ruuxan caamil almusaaqaat. Laakiin waxaan dee iyagu taa ka baxsan ee shaygan xafidkiisa guud waa shaygan dhirtan iyo waxaan ilaalin guud u ah, se dee gidaarkii lagu soo wareejinayo, ma haddii xayd loo samaynayo, ceelka qoditaankiisii, ceelkii loo qodayo oo kale, biyaha u soo jeexitaankiisi iyo waxyaalaha caynkaasa ee waxay noqonaysaa malik alardi ayaa wixii yeelanaya. Haddaba tani maxay tahay? Calaa an yactamiluuha min amwaalihim, iyagiiba dee waxa weeye waa wadiifadii ama wixii wadiifo ahaayee saarna caamil almusaaqaat, waa wixii simaartan iyo hagaageeda iyo ziyaadadeeda iyo goynteeda iyo waxaa shaqadeeda ayaa isaga shaqadiisu ay tahay, taas baanu qeybtii ku yeelanaya. Kan kalena wixii dee si guud waxaanuu ilaalinayay hadhayeyna, shaqadani markay tagtana meeshii wax hadhaya ah oo ku baaqi noqonaya isagay markaa saaran tahayba. Bal taas ba calaa yactamiluha min amwaalihim walirasuulillah, macnaa taas buu kula heshiiyey ugu dhiibay inay iyagu taa kaba shaqeeyaanoo walirasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilaahina uu sugnaado shadru samarihaa, midhaheedii qeyb kaba mid uu sugnaado. Waxadathanii Moxamed ibnu Raaficin, waaba dariiqii noogu dambeeyey, waisxaaq ibnu Mansuurin walafdu libni Raaficin qala xadathana Cabdurazaaqi qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala xadathanii Muusa bnu Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara ana Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab, ajlaa uu saaray, raray wey, Alyahuuda yahuudiya wanasaara min ardi alxijaazi, dhulkii Xijaaz buu ka saaray yahuud iyo Nasaara. Rasuulka Ilaahay amarkiisuu kaga saaray. Rasuulka Ilaahay baa faray oo kusii dardaarmay markuu wafaadayey inuu akhriju lmushrikiina min jaziirati alcarabi. Markaa wuxuu xaggiisa isagu kalaba yimi may ahayn, uu saaray weeye. Ficilkana ajla kolley thulathi iyo rubaaci labadaba waa loo isticmaalaaye. Haddii la yidhaha jala yajlu, macnaa waa jala can beladihi, waddankiisiibuu kaba qaxay weeye, uu kaba tegey. Haddii la yidhaha ajlaahuna, walow kaa xataa naftiisa mutacadi loo isticmaali karo, ajlaahuna bimacnaa akhrajahu weeye, uu saaro. Marka lafdiga markuu ficilku thulathi yahay jala oo kale yajlu, wasfigiisa ama ismigii faacil muxuu noqonayaa? Jaalin, sida qaadin iyo raamin oo kale. Jala yajlu fahuwa jaalin, waa mid baxay oo waddankiisii kaba baxay. Kaa marka jamaaco la sheegayo maxaa la yidhaha? Aljaaliya ayay noqonaysaa, aljaaliya oo waa dadkii iyagu jamaacada ahaa ee waddankoodii kaba baxay. Taas baa macnuuha. Markii dambe iyadoo taasi ahayd baa waqtiyadaa dambe waxaaba loo isticmaalay wadiifadii ama wixii jizyadii dadka caynkaasa lagaba qaadayeyna kol jaariyay kaba cabireen, oo dee bal matalan jaariya kaba cabireen. Laakiin lafdigan aljaaliya waana lafdigan imakaba loo isticmaalo dadkan aan meeshoodii ahayn, dee waa kan jaaliyada taa la yidhaha. Waa lafdigu markaan eegno jaalina waxaan leenahay waa dee mufradkii iyo ismigii faacil sida qaadin. Jamaacadiina aljaaliya la odhanaya, dee aljawaalina bal markaasoo waa jamaacada dee iyagu waddankoodii kaba tegay meel kale degay oo kale. Kol baana markii dambe dadka haddii ahlu dima ahaa guud loo isticmaalay jaariyo, in jizyadii laga qaadiyay jaariye u isticmaaleen, lafdiga u isticmaaleen. Bal waa kan lafdigu, waana lafdigan ilahay makan aljaaliya walaa lafdigan dee looba isticmaalayo dadkan. Haddaba in Cumar ajla alyahuuda wanasaara min ardi alxijaaz, arrintuna dee yahuud Khaybar waa markii hore Madiine waa laga saaray, Khaybarna uu kaba saaray. Ard alxijaazna kolley Xijaaz dee in ay dabdiyaan weeyaanoo bilaadda ay Tihaamo odhan jireen dhinacan gubanka ahayd ama xeebta ahayd iyo bilaadda ay Najdi odhan jireen dhulkaa taagga ahayd in udhaxaysay ayay Xijaaz kaba cabirayeenoo kolley ay xadeeyaan ay dabdiyaan, intaasaa Xijaaz la odhanayay. Lafdiguna maaha dee xajiya waxaa kamu iman, walow dee markaas bilaadii ay sooba gelayaan xajiya kamuu iman, oo waayo magacani waa magac ka horreeyay qabla alislaamba. Xijaaz waa min alxaj, wuxuu kale hor manci kale dhex jooga ama dee xad uu yahay Najdi dhulkaa la odhanayay, dhulkan iyagu hooseeye dee xeebta kusoo dhaweetay ama la odhanayay, intii udhexaysay Xijaaz odhanayeen. Haddaba wuxuu ka saaray taas oo walow lafdiga malaa xadiidku Jaziirat Alcarab ahaa, laakiin dee iyaga horta Xijaaz baa malaha qaradkii uu ahaayo, Xijaaz buu kaba saaray Cumar. Khaybar baana kaba mid ahaa dadkii deganaa weeye, waana kula doodeenoo bal markaa uu doonayay inuu saaro dee asbaaba way keeneenoo rasuulka Ilaahay arrinkiisan waana kan ku yidhi nuqirukum, dee waxa weeyaan uqirukum markaa maa shi'naa oo kale, ama waxaan idinku sugaynaa fiiha calaa dalika maa shi'naa. In iyadoo ay tacadi la yimaadeen waa jirto Ibnu Cumar oo tegey Khaybar tegay oo xoolihiisii uu lahaa iyo dee inay sihaamta dadkii iyaguna wax ku lahaa buu ahaa halkaa tegey, mala aqal korkiina habeen hurday kasoo tuureen aqalkii oo markaasay lugihiisoo kale iyo halka nafsilka ayaa kala baxo, dee berigii dambeba dhawarku ku soconayay way laabmeen oo kale iyo oo kolley waa asbaabihii soo dedejisay ahayd. Ninkii madaxdooda abaa Cumar sida Bukhaari kuba sugan yidhi sideed Cumarow iyadoo dee Muxamed oo siduu ka cabira ama rasuulka Ilaahay ama Abulqasim sun uu nagu sugu nagu daayey, adigu sideed nooga saaraysaa Cumarow? Deetuu ku yidhi miyaad ilowday in cadowgii Ilaahu markii uu lahaa adiga kugu lahaa rasuulka Ilaahay, kayfa bik waxa wey idaa ukhrijta min Khaybara tacduu bika qaluusuka leyla bacda leyl. Ka waran bal haddii Khaybar lagaa saaro, qaluus waa qaalinta xoogga leho taasoo geela rawaaxishi ay raaxilaadkaagan habeen bacda leyla dee adigoo guuraya ay kula ordayaan oo deetu yihi kaanat husaynatan min Abilqasim, waa iska kaftamaya Abulqasim kaftankiisay ahayd ayuu yihi. Markaasoo tii markaasoo adigu bal markaa dee umuurahaasaa jiray oo dee saaray dee iyo amarka dardaaranka rasuulka Ilaahay. Wa ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay lamaa dahara calaa Khaybara, markuu Khaybar ka qaalib noqday, araada wuxuu doonay ikhraaj alyahuudi minha, yahuudi inuu kaba saaro. Wa kaanat alardu dhulkuna waxay xiina duhira calayha, markii laga qaalib noqday ee dee dahara calayha calaadan ay kaba dambayso, macnaa halabo weeyaan ee maha muuqashadii Markii iyada looga qaalib noqday la qabsaday dhulku wuxuu ahaa lilahi walirasuuli walilmuslimiina, oo khaasatan waa intii canwada lagu qabto dee xusuunta malaha intoodii badnayd ba ahayd, in waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muslimiintii baa yeeshay. Fa araada wuxuu doonay ikhraaj alyahuudi minha, fasa'alat ilyahuudu, yahuud baa waxay weydiisteen rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam an yuqirahum inuu ku sugo biha, ay bikhaybara, Khaybar uu ku sugo, calaa an yakfuu, waa shardigan oo ah calaa shardi an yakfuu, inay kaafiyaan oo dadka muslimiinta camalaha shaqadeeda ay ka kaafiyaan. Kafaahu yakfiih, kolley laba mafcuul bay qaataayoo mafcuulkii labaad uu iska go-an yahay ama kii horeabuu noqono, calaa an yakfu lmuslimiina camalaha, inay muslimiinta shaqadii dee looga baahnayne waxaan shaqay u baahan yihiin iyagoo ay ka kaafiyaan, ka shaqeeyaan, hadhowna wixii soo baxaya la wada yeesho, walahum nisfu thamari, iyaguna ay yeeshaan yahuudi midhaha barhkood. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: nuqirukum, waan idin sugaynaa, biha Khaybar, calaa dalika, waa shardiga, maa shi'naa, inta aanu doonno. Faqaruu biha, markaasay ku sugnaadeen, xataa ajalahum Cumaru, ilaa uu Cumar u raray oo u saaray ilaa Taymaa. Tayma kollay Taymaa Jasiiratulcarab bay kaba mid tahay. Waxa weeyaan waa iyadoo dee Xijaaz dhulkiisii ayuunbaabu kaba saaray, waa adigu markaa waa Jasiirat lcarab iyagoo Ariixa. Ariixo sheekhu wuxuu leeyahay waa laba qaryo la yaqaane, laakiin Taymaana malaa dee xeebtaanay ku taalay dariiqa Sham loo maro, markaa dee Waadulqura iyo dhulkaa laba dhaafo, oo iyadu bal matalan taas Xijaaz unbay kaba baxsanayd Jaziirat lcarab, lakiin Ariixa dee waa magaaladan kolley Falastiin kuba taale la yidhaho, magaalooyinkii bilaada malaa kuwii ugu horeeyey dee inta la garanaya oo laba yidhaaho Ariixa taas. Bal waxa weeyaan taa ayay ahayd oo dhulkaasu u saaray, oo de waana dhulkii ay markii hore xagga shay iyo ay kaba yimaadeen. Bilaada Carbeed waxay u yimaadeenun iyagoo baxsi ah idihaadkii nimankii Ruumaanka, idihaadkoodii, cidhiirigoodii markaa iyo layntoodii ka soo cararay ayay yimaadeen oy degeen meelahan ay kaba degeen jasiirada Carbeed ay kaba degeen waqtigaasay degeene, xaggaasay kaba yimaadeen, bal halkaasu u saaray. Kolley waan dhammaynay, waxaan filayaana musaaqaadkii iyada iyo dee umuura waa taa waxa ay tahay aan soo sharaxnay. Horta axaadiisan ama waxa inoogu sugan xadiidkan iyo duruqdiisa almusaaqaat banaanideeda. Musaaqaadna waa ta aan soo sheegnay oo waa bal ama barhkood siay ku khaas yeelaan iyagoo mawridkii naska un eegayo, dee waxa weeyaan dhirtii timirta ahayd. Shaafici oo kalena uu isagu raaciyo isagoo le axkaam kala dumaweedasana cinabka uu raaciyo. Ee aimada badankooduna ay leeyihiin may ee waa ciddii musaaqaadka sugtay, dee qoloynaan sugin baa jire qowlkoodna halkan dee waa inay xadiidkaa radin uba ahay, ay leeyihiin may eh waa geed kasta oo midho bixiyo midhihiisuna dee kaa laba cunaya uu yahay u baahan in lagaba shaqeeyo way noqonaysaa, yaani cinab iyo ahaaninba tan oo waxay iyagu eegeen waa san dee Imaam Malik iyo keyrkiiba ay kuba tagaan ama intooda badan soo Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiro. Bal waxa weeye walow dee xaggaa ay ku yar kala duwan yihiin, horta musaaqaadka caqdiga caynkana ee geedkaa midhaha leh ee lagu heshiinaye, ninkii geedka lahaa cid kale uu kula gelayay heshiis, ruuxii kale shaqadii isagaa tawaleeya dee uu isagu qaban lahaaye midhahan un salaaxa ay uga ahayd iyo tamaradan ziyaado u noqonaysay, waana acmaasha had iyo goor soo noqnoqonaysay markastaba joogta ee marmar wax dhacaya ahayn, hadhowna la yeesho oo la wada yeesho wixii ka soo baxayey, waana waxay kolba ku heshiiyeen iyadoo taas way isku waafaqsanyihin ciddii musaaqaad kolba intii ay lagu heshiiy, ama nisfa ha noqoto ama ha ka badnaato ama ha ka yaraato, ee waa wixii laguba heshiiyey. Kolley taasna waana xadiidku jamaahiir alculamaa qowlkood, waana axaadiisan intay inoo faa'iideynayso. Bal ciddii iyagu wax kala tidhi halkan aan musaaqaad ku tegin axaadiisani radin bay qowlkoodii u tahay. Arrinta kale bal iyada xadiidka inooguma sugana oo xadiidka ta inoogu sugan horta bishadri maa yakhruju minha waa wixii ay ku dhacaysay musaaqaadku, waa wixii uu ruuxan ama la kala helaye weeye. Waxaa aniga sharaxay taala markuu halkaa qabanayay fiihi markuu bishadri maa yakhruju minha, balqo idinkana hadday idiin taalo fiihi bayaanu ljuz'i lmusaaqi oo ya-dii baa laba dhibcood leh, marka waa inay dee kasra ka horeyso. Kollay sababkuna waxa weye inaanay dhibcahaasi jirin oo waa dee ism mafcuul aan aqrin oo la yidhaha fiihi bayaanu juz'i lmusaaqa calayhi, calayhi dhibaan wax kala mid waa kii lagu heshiinaye musaaqaadku korkiisa uu kuba dhacayo, oo macnaha markaa waa alif bay noqonaysaa.
Ya ma noqonayso almusaaqa caleyh, macnaa waa wixii caqdigu ku dhacayay, musaaqaadku uu ku dhacayo, nisfi ama rubuc ama taasi. Laakiin muhimku horta waa inuu juz macluuma noqdo. Hadduu majhuul yahay oy noqoto beertaa kaba shaqee, beer markaasoo ama dhirtaa iyo kaba shaqee, arrintuna hadhowna wixii soo baxaad aan wax kaa siinaya ama bacda thamar, iyada taas waa jahaalo caqdigiiba fasahaadinaysa oo wax banaan bal markaa ma aha. Arrinta kale muhimka xadiidka inoogu suganna waxa weeye waa tan bal markaa kolley inaha kale waan yar sharsharxay ee waa min thamarin aw zarcin. Midhihii iyada waa taa nidhi jamaahiir alculamaa, malaa waxaan xanafiye ahayn ama Abu Xaniife qowlkiisa ahayn, waxay ku tagaan musaaqaadku inuu bannaan yahay oo bal ha kala dee koobnaadeen, barhkood geed dhammaantii oo midhalaha ka dhigeen, kuwana timirta iyo ha ku khaas yeeleen cinabka, kuwana timirun ha ku khaas yeeleen, laakiin bal musaaqaadku inuu bannaan yahay oo san imaka aynu axaadiisa kuba aragnay, bal taas way kuba tageen. Laakiin maxaa jira oo laftigii la socda min thamarin aw zarcin ama wa zarcin aw zarcin wa zarcin labadaba. Ujeeddadu caqdigan rasuulka Ilaahay la galay nimanku laba arrimood buu kulansanayey. Midi waa dhirtii timir bay ahayde in lagu kula shuruutamay, kula heshiiyey inay ka shaqeeyaan, midhaheediina la wada yeesho. Midna waa zaraci, waa zarac la beerayo, waa musaaracadii tii la odhanayay, taasna waa musaaqaadtana waa musaaraca la odhanayay. Kolley mukhaabara iyo musaaraca hadalkeeda waynu soo maray, laakiin xadiidka muxuu eegaya labadiiba waa tan oo 20 wasqin min shaciirna way shaciirna waa lagaba beeranayay, waana wixii iyaga caqdigu ku wada dhacay ee iyagana ay wax ka qaadanayeen, muslimiintuna ay wax kaba helayeen. Marka musaaracadana banaanideed xadiidka way nooguba sugan tahay. Marka kolley shaaficiyadoo kale haddaan eegniyo qolooyin kale, markay musaaracadu keligee tahay saynu xalay soo maray ma baneeyaan, oo musaaracadii ka soo qaado ninku dhul inuu u dhiibo ruux bannaan uu lahaa, ruuxuu ka shaqaynayuu beerayo, hadhowna wixii zarace ama xubuubee ka soo baxay la kala qaadanayo oo dee wax lagu heshiiye lagu kala qaadanayo, oo musaaracadaas munfaridada ah ma baneeyaan. Laakiin halkan maxay shaaficiyada oo kale iyo baneeyaan? Musaaracadu markay tabcan limusaaqaat, musaaqaad baa jira, dhirtaasaa jirta, iyadiina waa la raaciyey, caqdigii baa shamliyey, halkana taasay kuba xambaareen. Marka caynkaasay tabac lilmusaaqaat ay tahay iyada marka caynkaasa kelinimo kuwa banaane way kuba banaantahay bay dhahan. Kolley aimada qaarkood musaaracada Imaam Malik oo kale haddaanay ahayn dhir beernayd inaha u dhexdhexaysa cadaanka ah zarac yaroo laga beerayo ahayn, ama munfarida haba noqoto ama mid kale ha noqotee maba baneeyo, taasoo kalena maba baneeyo. Iyada dee iskabadaa qowlka xanafiyada oo kale oo musaaraca iyo musaaqaadka labadaba inay caqdi faasida kaba dhigayaan, waxyaale ay ku awilayaan, laakiin ta'wiil maaha imaka halkan nusuusta ka hor imanayo weeyaan. Bal taas baa jirta. Sheekha raximah llahu tacaala kolley horena waan u soo sheegnay, bal hadalkiisaan soo qaadaya ay tahayna bal ruuxii dee muslimka ahaa aqoontana lahaa, bal matalan marka khilaafkaasiyo uu yimaado khilaafka dee fulan baa yidhi, fulan baa yidhi, xujada maaha, xujada waa naska. Fulan baa yidhi, fulan ba isagu ijtihaadkiisii buu leeyahay, ajrigii ijtihaadkana uu yeelanaya, laakiin dee hadduu imaamkii uu naskii iyo isaga qowlkiisa ay kala duwan yihiin, ruuxii xataa madhabkan ehelkiisa maxaa shanigu yahay? Tacasubu qowlkii imaamka u tacasuba ma jirte, waa inuu dee naskii raaco. Taas Imaam Nawawi bal imika hadalkiisii baan horena waan u soo naqliya, muxuu yihi: waqaala ibn abi Layla wa Abu Yuusufa waMuxamed wasaa'iru kufiyiina wafuqaha lmuxadisiina waaxmed wabnu Khuzeyma wabnu Shurayxin, dhowr goor bay soo noqnoqotay, waana taa nidhi wabnu Surayjin wey iyo kuwo kale. Tajuuzu lmusaaqatu walmusaaracatu mujtamicatayni watajuuzu kulu waaxidati minhuma munfarida. Wuxuu yihi aimadaasuu soo tiriyey, fuqahaa lmuxadisiinna bay ku jira Axmed iyo ibn abi ibnu Khuseyme iyo Ibnu Surayj oo shaaficiye kaba mid a. Hadalku hadal horena waa u horeeyo in hore u soo mareeye, laakiin hadal aada u qayim uu leeyahay halkanuun u soo qabtay iyadoo waxay noo horeeyeen. Ayaa wuxuu leeyahay musaaqaadki iyo musaaracadii hadday wada socdaan sidan oo kale iyo hadday kala gooni yihiinba mid kastaaba gaarkeeda way u bannaan tahay. Wax farqiga udhexeeyaana ma jirta noocan iyo qiraadkan ay isku waafaqsan yihiin. Qiraad hadduu nin kale lacag u dhiibo uu idhaha ku shaqee, bal markaa ama ha xadido mudaarabo muqayada ha noqoto, ha yidhaha waxaasun kaga shaqee, ama mid mudlaqa ha noqoto, kuba shaqee sidaad u aragta uguma shaqee, hadhowna wixii soo baxaan wax wada leenahay. Eeg, Taasoo kale dee itifaaq bay ku ahaayeen, walowna xataa nas gaara dee axaadiis oo sariix oo saxiix aanu jirin oon ahayn kaa camaliga aan ahayn ba aanu jirin. Tanna waxay kaga duwantahay tii ma jirto. Marka labada xaalabo way bannaan tahay hadday keliya yihiin iyo hadday kale. Sheekha marka muxuu yihi waa cibaarada nuga jeeday, bal waxaa la arkaa minhaaj haddaa u laabantaan dee sidii madhabkaa kuma sugnayd, waayo madhab buu ka hadlaya markaas, oo hadduu wax ka duwan uu taas yidhaaho isagoo qowlkii madhabka dhigaya, awjuhdii iyo aqwaashiisii dhigaya, wax ka duwan haddaanu dee adilo iyo taa eegahayn, dee madhabkiina ma ahayne madhab buu soo naqlinaya, madhab muxuu yahay taas way. Laakiin halkan oo kale dee nusuus baa lagaba hadlaya. Muxuu yihi sheekhu? Wahada huwa daahiru lmukhtaaru lixadiidi Khaybar. Qowlka daahirkeen dooranaynaa waa inay bannaan tahay. Markaasaa muxuu yihi? Waana qowlkii madhabka eeg: walaa yuqbalu dacwa kowni lmusaaracati fi Khaybar inama jaaza tabcan musaaqaat bal jaazat mustaqila, lamana aqbalayo. Waana madhabkatu waa wax dhici karta inuu kutubtiisii fiqigayna wixii mutuuna saa kuma yidhaaho sheegashada la sheegtay musaaracada Khaybar waxay u banaanaatay inay ahayd musaaqaad bay la socotaa, may taa may ahayne iyadoo mustaqilay banaanaatay. Taasi waa mid buuhi. Welibana arrin kaluu leeyahay, macnahan banaynaya musaaqaadkii musaaracadiina waa laga helaya, wax lagu kala farqin karaa ma jirto, iyadoo loo qiyaas qaadanaya bui qiyaas qiraadkii oo dee ijmaac ahaan kuba banaanaa, wa huwa kalmusaaracati fi kuli shay. Arrin kalena uu sheego, wuxuu yihi muslimiintuna fi jamiici alamsaar walacsaar camal bilmusaaraca waa waxay ku socdeen, ijmaacaas camaliga abaaba jira. Markaasaa muxuu yihi axaadiisii laakiin ay hore u soo maray ee mukhaabarada ama musaaracada nahyigeeda uu kuba yimi horeen uga soo jawaabno, waxay taasi ku xambaaran tahay waa marka ruuxii mid kastaba loo shardiyo qidco mucayana min alard, taas looba shardiyo, taas bay noqonaysaa jahaala ku sugan, waa taan xalay soo maray, taasaa baatil noqon. Laakiin marka ay tan tahay haddii wixii soo baxo kolla way yaraan kolla way badnaanuun, waana ninkana khasaaraya meeshii ma jirto, ama waxbaa la wada helaya ama waxbaa la wada waayaya, labadiiba si qiraadka oo kale weeye. Hadday taa tahay shay banaan weeye, maslaxa iyo xaajana way kuba sugantahay. Ibnu Khusaymena wuxuu ka soo naqlinaya inuu kitaab uu alifayba jawaaz almusaaraca uu aadna ugu xeel dheeraaday, si fiicanna uu fiicneeyena, wuxuu si ugaba hadlay axaadiistii nahyigana uu kaba wada jawaabay. Bal muhimku ma raxay marka waa hadal aad taxqiiq aada u nafiis oo qiimo badan oo ah ee markuu naski wax caaridayo nusuus kaliya aanu jirin, wax markaa dee ama dee nusuus didkiina aan laguma ijmaacin, dee didkiina nas sariixon wax kaloo nasakhaa jirin laguma ijmaacaye. Marka caynkaasa dee cumdadu waxay noqon naski, ciddii khilaaftayna waa loo cudurdaaraya, maaha inuu leeya waa qaldamayo, waa taas ajrigii ijtihaadkaa loo sugi, waa iyaga ijtihaadkoodii, waxyaalo kalena way eegeen, nusuus hore inu soo maroon kala qaadaynay idlaaqa nahyiguu ku jiray oo iyaga xujo u ahaydna way jirtay, laakiin waa tii nusuusaan si wada geyno iyagoo ajrigii ijtihaadka yeelan. Markaas maaha in iyagii la leeya waa kaas naskan u ogaan u khilaafay, ma jirto nin aimada lagu dayanayo kaba mida oo nas u arkayo oo agtiisa wax caaridaya jirin khilaafaya ma jirto, ee waa isagoo le ama wax caaridayuu leeyay ama naskii baan sidiisa u soo wada gaadhin oon agtiisii ku sugnaanin ama waxyaalaha jira asbaabo. Kollay Ibnu Taymiya uu tiriyo risaaladiisan aada u fiican ee Rafcu lmalaam can ilaimati alaclaam, taas uu kuba yidhaaho, uu kuba tiriyo asbaabaha ay u khilaafi karaan. Ee ma jiro siuu isaguba yidhaaho imaam a'imadan lagu dayanayo kaba mida oo nas uu arkayo oo wax caaridayaa jirin, isagoo suganna soo gaadho, dee isaga aan markaa dariiq sugan kuba soo gaadhay uu ogaan uu khilaafaya, taasi iyada ma jirto. Ee waxbaa jira asbaabo, asbaabi maxay tahay? Dee kol maqbuul bay noqon, kolla ruuxii dabadood ee ka dambeeyey wax ka duwan arkay ee naskii wax caaridaya aan u arag, hadday iyaga ay wax caaridaya agtooda jireen, wuxuu ku qasban yahay ruuxaasi naskii inuu raaca ayuu ku qasban yahay. Baabku waan filayaa uu inoo dhamaa, hadalkaygana intaasaa ugu dambeysay aan yar eegeyna. Alxamdulilah.